Kulan wacan oo wanaagsan idilkiinba, ku soo dhawaada channelka Xayle Media. Maanta waxaan inii wadaa, insha Allahu tacaala, duco aad la yaab u leh ayaan idinka sheekeynayaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa nin la yidhahda Mucaad binu Jabal oo saxaabi ahaa, weli wakiilkiisa gaarka ahaa ee Yaman uu u diray ee zakadii barnaamijkii u diri jiray ayaa ducadan la barayaa. Maxaa yeelay saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam cuduul bay ahaayeen. Marka ninba markii wixii ku markaa ku yara taagan ayuu nebigu u sheegi jiray sida uga bixi lahaa. Marka sidan ayuu ku yidhi: "Macaadow, alaa ucallimuka, ma ku baraa oo miyaanan ku baraynin, ducaa, duco taasoo tadcuu bihi, aad ku ducaysatid, miyaanan ku baraynin?" Haa weeyaan, rasuulka Ilaahay, bar weeye. Low kaana, hadday tahay, calayka, korkaaga, mithla jabali Uxudin daynan, haddii buurta Uxud loo yaqaano ee dagaalkii Beder uu ka dhacay, aad garanaysaan Uxud, buurta Uxudka weynaa ee Madiina, magaalada Madiina ku yaalay weeyaan duleedkeeda, oo dayn hadday jirto, la adaahu Allahu canka, Ilaahay wuu kaa bixinayaa haddii ducadan aad akhrisid. Ducadan waa tanaa. Allaahuma, marka haddii aad tahay ninkaagan ama ruuxaagan i dhegaysanayo, haddii aad dayn lagugu leeyahay oo mashaakil ay ku haysato, oo haddii ay tahay oo mushkilad dayn kaa haysata ay jirto, oo saan islaahay haa ay tahay, akhri ducadan. Ducadan haddii aad akhrisid, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kaa bixinayaa. Maxaa yeelay nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam muxuu ahaa qof wuxuu sheego waxyi ah weeyaan. Ducada marka akhri: Allaahuma, Allahayow, maalika almulki, mulki dhammaantiisa cidda ay gacanta ugu jirto, tu'tii, waad siisaa oo gacantaad u gelisaa, almulka, boqortinimadka iyo hodannimadka iyo barwaaqanimadka, man tashaa, ciddaad doonto ayaad siisaa madaxnimo. Maxaa yeelay dadka artay madaxda ah, madaxnimadka Ilaahay baa bixiya, hantidan Ilaahay baa bixiya, caafimaadkana Ilaahay baa bixiya, caafimaadkana Ilaahay baa bixiya, ilmahana Ilaahay baa bixiya. Maxaa yeelay markii ilmaha laga hadlahayay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, Ilaahay cidduu doono wuxuu ka dhigayaa madhalays, cidduu doono wuxuu ka dhigayaa wiilal buu siinayaa, cidduu doono wuxuu siinayaa gabdho, aw yusawijuhu dukraan wa inaathan, wiilal iyo gabdhana iskugu daraa. Man tashaa. Waxaa cagsigeeda ah wa tanzicu lmulka, boqortinimadka, madaxnimadka, hantida iyo sharafta waad ka siibtaa, man tashaa miman tashaa, ciddaa doonto ayaad ka siibtaa. Maxaa yeelay haddii aad aragto nin madax ahaa oo laba daba roori jiray oo la daba ordi jiray oo laga haray, aayaddana u daliila: wa tanzicu mulka miman tashaa, mulkiga iyo madaxnimadka iyo sharafta iyo cizada waad ka siibta, man tashaa, ciddaad doonto. Wa tucizu man tashaa, ciddaad doontana waa sharaftaa oo kor baad u qaadaa. Wa tudillu, waad dullaysaa, man tashaa, ciddaad doontana waad dullaysaa. Ninkii diinta iyo xaqa ka leexda wuu dulloobayaa. Biyadika alkhayr, gacantaada ayuu Ilaahayow yuu khayr dhammaantii ku jiraa. Innaka adiga eebow calaa kulli shayin qadiir, wax kasta midka awooda ayaa tahay.
Raxmaanu dunya waalaakhira, Allaha adduunyada iyo aakhirada qof kasta u naxariis. Bismi illaahi raxmaani raxiim, soo maa? Wa raxiimuhumaa, adduunyada iyo aakhiradaba midka ugu naxariis ayaa tahay. Kow, tuctiihimaa, waad siisaa boqortinimadka iyo sharafta iyo cizada, man tashaaw, ciddaa doonto. Wa tamnacu, waad u diidaa, minhumaa, cizada iyo sharafta iyo karaamada, man tashaau, ciddaa doonto. Irxamnii, ii naxariiso, raxmatan, raxmad, tuqniyanii, iga deeqta, bihaa, raxmadda, can ama deynta, can raxmati man siwaaka, cidda kaa soo hadhay. Ilaahu baryo aan u baahdo, Ilaahu iga deeqtoonsii. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qofka kaafiya. Haddii aad Ilaahay ku xidhnaatid, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku sharfayaa. Kitaabka Ilaahay haddaad ku dhegtidna, Ilaahay waa ku sharfayaa, waa ku cisaynayaa. Haddaad sunnada qabsatana, Ilaahay waa ku cisaynaya.